Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna, wla tajcal ma callamtana wabalan calayna, waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'ilu Nabiy sala allahu aleyh wasalam lilimaami Tirmidiy raximah llah. Khaas ahaan waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa baabu maa ja'a fii khuluqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ku yimi akhlaaqda nebiga ee axaadiista ku soo arooray wax ka mid ah baa baabkan lagu soo aroorinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa akhlaaq wanaagsanaa, khalqan wa khuluqan, mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa axsanu nnaasi khalqan wa khuluqa, dadka ka ugu wanaagga badan xagga abuurka iyo sida loo abuuray ee muuqaalkiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisu u ahaa iyo sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisu siday ahayd mid walba. Baabkuu kitaabka ku bilaabay baabu khalqi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, baabu maa ja'a fii khalqi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, sifadiisa abuur ahaan siduu nebigu u abuurnaa ayuu ku bilaabay. Baabkaynu ku jirnaana waa akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mid walba nebigu wuxuu qima halka ugu sarraysa ayuu ka joogay. Waata loo nisbeeyo Xasaan bnu Thaabit shaaciru rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam markuu nebiga ammaanaayay inuu yidhi: wa ajmalu minka lam tara qatu caynii, wa axsanu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Shakhsi kaa qurux badan weligay indhahaygu ma qaban, indhahaygu ma arkin. Cid kaa wanaagsanna dumarku ma dhalin. Waxaa lagu abuuray adoo ceeb oo dhan beri ka ah oo ka madhan baa rasuulkii Ilaahayow sala allahu alayh wasalam lagu abuuray. Waxaad mooddaa sidaad adigu doonaysay in lagu abuuray, ka'annaka in lagu doorgeliyo lagu yidhi saanu wejiga kaaga yeellaa, saanu sanka kaaga dhignaa, saanu afka kaaga dhignaa, saanu indhaha kaaga dhignaa, saanu dherarka kaaga dhignaa, yacni xubin kastaba yaa ka'annaka inaad dooratay. Waa baliiq, waa cajiib. Waa yahay xadiiska 346. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Axmed bnu Cabdata huwa adabiyu, walmacnaa waaxidun. Qaala xaddasanaa Xamaad bnu Zayd can Salmin alcalawiyi can Anas bni Malikin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu kana cindahu rajulun bihi asharu sufra. Qaala: wa kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yakaadu yuwaajihu axada bishayin yakrahuh, falama qaama qaala lilqawmi: low qultum lahu yadacu hadihi asufra. Ragga sanadka Qutaybatu bnu Saciid iyo Axmed ibnu Cabdata adabiy horaynu u soo marray. Xamaad ibnu Zayd waa la mid, horaynu u soo marray. Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Aljahdami waa nin siqa oo sabti oo faqiiha weeye. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, atbaacu taabiciintii baanu ka mid ahaa. Salmin alcalawi waxaa ku sugan dacfa ku jira, waa Salmu bnu Qays Alcalawi baa la odhan jiray. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa daciif, waa nin daciif ah oo taabiciintii ka mida. Bukhaari baa Adab mufradka wax ugu wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il baa wax u wariyey, iyo Nasaa'i fii camal alyowm walleyla. Waa yahay, marka waa daciif, waa cillada xadiiskana. Saas aawadeed culammadu xadiiska waxay ku daciifiyeen Salmi bni Qays Alcalawi. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ka odhanayaa fiihi liin xadiiska markuu sheegaayo. Xaafid alciraaqi wuxuu odhanayaa fiihi dacfun, dacfi baa ku sugan. Albani wuxuu odhanayaa xadiisku waa daciif oo Salmi baa sanadka ku jira. Waa yahay, aan laqbayno. Can Anas bni Malikin radia allahu canh can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, Anas wuxuu nebiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam hadday ka sugnaato. Nugto yar aan ku daro, Salmu bnu Qays Alcalawi waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin aad u indhafiiqan, kaana xadiid albasar, aad buu u indhafiiqnaa. Bisha wuxuu arki jiray baa la inta dadku ayna arkin. Waa taa bishii dadku waa eegaanoo ma arkaan. Had iyo jeer waxay dadka isku qabsan jireen bisha. Dabeed Xasanulbasri baa wuxuu ku yidhi: khalli bayna annaasi wa bayna hilaalihim, war dadkiiyo bishooda u sidaa oo iskaga aamuso adigu ilaa cidkaar aragto. Yaa Bil baan arkay waxba ha odhan. Dadkana bisha isku haysataanuun ka bax. Waxaase ghariib ah Qutayba inuu odhanaayo, waxaa la yidhaahdaa xirribaha indhihiisa ayaa tin cad baa ku jiray oo dheer. Dabeetna tinkaa cad ee dheer ayaa sidaasoo dabeedna isagu arki jiray kulaha. Dabeedna bishii buu moodi jiray. Bishii ayuu moodi jiray inuu bishii arkay. Wuxuu arkayaana waa xabbad cirro oo dheeroo halkan markaa waxa weeye sidan u yara qoollaaban. Calaa kulli xaal waa dacwa taasina, laakiin waa soo naqliyeen culammadu tarjamadiisa marka laga hadlaayo nukadka la soo naqliya ka mid tahy. Waxyaalaha qaarkood waxaa la ysaga sheegaa mulax waaya. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu kaana cindahu rajulun bihi asaru sufra. Waxa uu Anas nebiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam in nebiga agtiisa uu ku sugnaa rajulun nin, ma sugna eh, xadiisku waa daciife, laakiin waa sida qisadu sheegayso. Ninkaasoo bihi asaru sufratin uu ku sugan yahay, yacnii udgoon midabkii. Sufradu waxa weeye waa cawlaanta. Marka udugyada qaarkood sida zacfaraankaoo kale, yacni nooc uduguu leeyahay, yacni marka udugada midab kale raadkiisa ayaa ku sugnaa. Asaru sufratin, udgoon markaa midab leh raadkiibaa ku sugnaa ninkaa. Udgoonku hadduu midab leeyahayna dumarkaa la gaara, oo dumarku udgoonka markaa midab kale ama zacfaraan ha noqdo ama midabo kale ha yeeshee ayaa iyagu markaa inay ismariyaan yacni markaa soo aroortay, raggu laakiin ayna ismarin. Qaala wuxuu idhi Anas, wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, laa yakaadu yuwaajihu axadan bishayin yakrahuh. Laa yakaadu midaan ku dhowaanin, yuwaajihu inuu yani la qaabilo, axadan cidnaba, bishayin shay la qaabilo midaan ku dhowaan buu ahaa, shaygaasoo yakrahuhu uu nacayo. Yacnii shay uu nacayo qofka lama qaabili jirin oo hortiisa kagama odhan jirin. Waa sida markaa asarkani sheegayo. Falammaa qaama, markuu ninkii kacay, qaala lilqawmi, raggii wuxuu ku yidhi, low qultum lahu, maa ku tidhaahdaan, yadacu haadihi sufra, yacnii ka tag markaa sufradan. Low qultum lahu, waxaa bannaan lowda in shardiyo loo fasiro. Low qultum lahu haddaa ku tidhaahdaan, yadacu haadihi sufra, ay dac haadihi sufra, waa khabarun yuraadu bihi alamru, waa siiqa khabar oo looga jeedo amar looga jeedo. Lakaana axsan, waxay ahaan lahayd mid fiican oo wanaagsan. Marka jawaab bay u baahanaysaa haddii lowda shardiya loo fasiro. Waxaa kaloo bannaan in loo fasiro tamani oo la yhaha low qultum lahu, maa ku tidhaahdaan, ama fiicnaan lahayd haddaa ku tidhaahdaan, maa ku tidhaahdaan, yadacu haadihi sufra, sufradan ayuu ka tegayaa, yacni ha ka tago, sidaa maa ku tidhaahdaan, oo tamani loo fasiro. Haddii tamani loo fasirona jawaab uma baahna, jawaab uma baahna. Calaa kulli xaal xadiisku waa daciif, sidaas aawadeed xukum laga qaadan maayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haddii markaa shakhsigu wax munkara uu la yimaado waa la waajihi jiray, waana u sheegi jiray. Axaadiis mutacadidaana ku soo aroortay. Waxaa ka mida in nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas uu ku arkay laba maro oo mucasfarayn ah, dabeedna uu ku yidhi inna haadayni min hiyaabi alkufaari falaa talbashuma, labadan maro dharka gaaladay ka mid yihiine ha xidhanin, ha xidhanin. Aghsiluhumaa, miyaan maydhaa buu yidhi. Qaala bal axriqhumaa, may labadaba gub buu yidhi, gub ayuu yidhi. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa ummuka amaradka bi haada, war ma hooyada baa ku amartay inaad maradan xidhato? Waa inkaar, cibaarada lagu inkiraa. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, afataanu anta yaa Mucaad, ma fataan baa tahay Mucaadow? Yacani maxaad markaa dadka salaadda ugu dheeraynaysaa? Waxa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi maa shaa allah wa shi'ta. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ajcaltanii lilaahi nidda. Nin kaloo khudbadaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bi'sa khatiibu alqawmi anta, mid qole u khudbadeeyo adaa u xun, sidaa ha odhanine sidan dheh, man yutic illaaha wa rasuulahu faqad rashad waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad ghawa. Yacni saas dheh ee ha odhanin waman yacsihima, yacni markaa waxaa saas ha odhan. Calaa kulli xaal Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen gaaladaanu la waajihi jirin oo saasaa lagu kulminayaa, laakiin axaadiistaas ayaa soo aroortay ashyaadaasoo dhan markaa tilmaamaysa. Qaar waxay ku xambaareen haaliban, sida haalibkaanu la waajihi jirin, laakiin ashyaada markaysaga kale waxaa lagu xambaarayaa in aynay badnayn. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha munkarka waa reebi jiray. Isagaana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi. Marka munkar cidduu ku arko inuu u daayaa, yacni marka waxaa yani muu samayn jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee marna shakhsiga ayuu toos uga nahyin jiray, marna intuu kaco ayuu odhan jiray: maa baalu qawmin yafcaluuna kada wa kada, maa baalu qawmin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaab illah, maa baalu qawmin yarfacuuna absaarahum ila alsamaa'i fi alsalaa, ila aakhirihi. Xadiiska 347. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Muxamed ibnu Bashaar qaala xaddasanaa Muxamed ibnu Jacfar qaala xaddasanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa can Abi Cabdillaahi Aljadaliyi can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: lam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaq walaa yajzi bisayi'ati asayi'a walaakin yacfu wayasfax. Xadiiska ragga sanadka ku sugan dhammaan waa ina soo mareen, ragga sanadka ku sugan dhammaan waa ina soo mareen marka laga reebo Abi Cabdillahi Aljadali. Maxamed ibnu Jacfar waa Qundar weeye, Shucba waa imaamkii macruufka ahaa weeye, Shucbat bnu Xajaaj weeye. Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici, Abi Isxaaq Asabiici weeye, waa soo maray miraaran cadiida. Laakiin waxa weeye cancanadiisa cancanatu mudallis baa ku sugan, oo waxa weye cancanadiisa waa la yska jiraa oo tasriix iyo samaac inuu sheego ayaa la raadiyaa. Ha yeeshee Shucba ka warinaya, marka isaga inaga kaafiyey. Oo Shucba waxaa laga sheegay inuu yidhi, yacni waxaan idinka kaafiyey saddex tadliiskooda, anaa idinkaga fillaaday, ama can ha yidhahdaan ama yaynay odhan. Yani waxaan haddaan ka warinaayo waxaan hubsaday inuu shiikhiisa ka maqlay baan hubsaday, anaa idinka kaafiyey. Saddexdii waxaa ka mid ahaa Abi Isxaaq baa ka mid ahaa, Abi Isxaaq iyo Qataada iyo Acmash. Saddexdaas tadliiskooda yacni anaa idinka kaafiyey buui. Marka Shucbaa wax ka warinaya, sidaas aawadeed lagu cillayn maayo. Marka sanadku waa saxiix, waa sanad saxiixa weeye. Abi Cabdillaahi Aljadali waa Cabdu bnu Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo loo sheegay magaciisa Cabduraxmaan ibnu Cabdina waa loo sheegay, laakiin sida hore la hormariyey in isagana Cabdi la yidhaahdo, aabbihiina Cabdi la Cabdu bnu Cabdin in la yidhaahdo. Waa nin hiqa ah oo taabiciintii ka mid ah, xoogaa tashayuca kolay lagu yaro sheego lagu ganay, laakiin waa hiqo. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i fii camal alyowm waleyla ayaa wax u wariyey. Marka waa nin hiqah weeye, a'immo badan baana tawsiiqisay. Marka sanadku waa saxiix, waa sanad saxiixa weeye. Imaamu Tirmidi xadiiskan wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, ha yeeshee sanadka inta Shucbo ka sokaysa ayuu dariiq kale ku gaadhay, oo sanadka marka waxa weeye shamaa'ilka iyo sanadka kale waxay isugu imanayaan Shucba. Oo jaamica markuu ku wariyey wuxuu ka warinayaa sheikhiisii Maxmuud ibnu Khaylaan oo ka warinaya Abu Daawuud Atayaalisi oo ka warinaya Shucbe ka warinaya. Inta kale sanadka waa kala mid, matnigana waa kala mid. Kadib wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa weeyaan buu yidhi. Qadarka hore oo markaa xadiiska ka mida, lam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, Bukhaari iyo Muslim waa ku soo aroortay intaa hore, iyadoo markaa laga soo warinaayo xadiis kale oo min xadiisi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ah, inuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan wa inahu kana yaquulu ina khiyaarakum axaasinukum akhlaaqa. Tirmidina xadiiska wuxuu ku soo wariyey isagoo sidaa u dhammaystiran fii jaamicihi duuna shamaa'il, shamaa'ilka kuma keenin, laakiin jaamiciisuu ku keenay min xadiisi Cabdullahi bni Camr bn Alcaas ayaanu ahaa. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama faaxishan walaa mutafaxisha. Lam yakun ma ahayn rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rasuulki Ilaahay faaxishan, mid faaxisha oo yacni odhaahdiisa, odhaahyadiisa iyo ficiladiisa iyo sifaadkiisu fuxshi iyo xumaan ay u saaxiib yihiin, oo fuxshigu dabiica ahaan u yahay ma ahayn ama khaalib u yahay. Walaa mutafaxishan, mid marmar fuxshiga isku kellifana ma ahayn, Marmar si takallufa mid ula yimaada fuxshi aan tabiica u ahayn, ya mid isku kallifana ma ahayn marmar, ee fuxshi waa ka dheeraa. Hadday tahay mid tabci ah iyo hadday tahay mid axyaanan ka dhaco takallufa, mid walba waa ka madhnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa sakhaaban fi laswaaq, mana ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid qaylo u saaxiiba, ay walam yakun ay walaa sakhaaban ay walam yakun daa sakhabin fi laswaaq, qaylo mid u saaxiiba uu suuqa ka qayliyana mid u saaxiiba ma ahayn, walow qayladaasi haba yaraatabe. Walaa yajzi bisayi'ati asayi'a, walaa yajzi kuma abaalgudi jirin, kuma abaalin jirin bisayi'ati xumaan kuma abaalin jirin, asayi'ata xumaanta isaga lagu sameeyo lagula kaco xumaan kagama abaalgudi jirin oo kuma aargoosan jirin. Walaakin yacfuu wayasfax, ha yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacfuu mid wax cafiya buu ahaa, oo baatinan waa cafin jiray, wa yasfaxu waana ka jeesan jiray. Marka daahiran wa baatinan buu cafin jiray, kaannahu inaan xumaanba lagu samayn. Waayahay, Imaamu Tirmidi waxaa kaloo la soo wariyey, Imaam Axmedna waa la soo wariyey, xadiisku waana saxiix, xadiisku waana saxiix. Xadiisku wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fuxshi inuu ka dheeraa, yacni xumaan nebigu waa ka dheeraa, faaxish ma ahayn. Oo xumaantu iyo fuxshigu iyo waxa la xumaystaa tabiica uma ahayn, marmarna kama dhici jirinoo calaa sabiili takalluf xataa marmar ulama iman jirin. Fuxshi oo dhan buu ka nasahnaa si khaalibah iyo si naadira mid walba, xataa dhif naadira ugama dhacayn. Waxallo wixii fuxshiga nebigu waa ka madhnaa, waa ka dheeraa, waa ka hufnaa, waa ka caagganaa. Walaa sakhaaban fi laswaaq, mid suuqa ka qayliyana ma ahayn. Sakhaab waxay siiqadu u ekaan kartaa mubaalaqo. Mubaalaqada haddii la nafiyana waxaa laga fahmi karaa asalka inaan la diidayn. Waxayse culammadu yidhahdeen sidaa loogama jeedo oo suuqyada si naadir oo qaliiloo yar iyo si badan toonna suuqyada kama qaylin jirin. Marka sakhaab waxaa loo jeedaa nisbaa loo jeeda, waa nisba laa mubaalaqa, farqaana u dhexeeya. Waxaa laga tilmaamaya waa sida tamaar iyo labbaan oo kale, saasoo kale buui. Wamaa ana bidallaamin lilcabiid, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Yacni waxa weeye bidallaamin waxaa loo jeedaa bidii dulmin, mid addoommada u dulmi badan ma ihi la odhan maayo, hada ghalat. Addoommada uma dulmi badni maxaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa farabadnida dulmiga in la diidaaye, laakiin asalka dulmiga iyo dulmiga yar aan la diidayn baa loo qaadan karaa. Taasina waa ghalad, sax maa? Laakiin maxaa loo jeedaa? Wamaa ana bidallaamin lilcabiid ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma ihi, dulmigaasi ha yaraado ama ha bato. Ya wamaa ana bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma ihi. Dulmi qaliila iyo mid kasiira mid walba waa la nafinaya, mid walba waa la nafinaya. Marka saasoo kale waxay noqonaysaa walaa sakhaaban fi laswaaq ay walaa daa sakhabin, mid qaylo u saaxiiba ma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu suuqa ka qayliyo. Yacni markaa saasay noqonaysaa. Waa yahay. Walaa yajzi bisayi'ati sayi'a, nabigu calayhi salaatu wasalaam xumaantii xumaan kagama abaalgudi jirin. Oo haddii xumaan lagula kaco yacni xumaan kagama aarsan jirin. Muxuu haddaa samayn jiray? Walaakin yacfuu wa yasfax, waa cafin jiray waana ka jeesan jiray. Daahiran wa baatinan buu cafin jiray. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa intay markaa dee cid iska dhaafaan ka aargoosadkiisa, haddana waxa weeye tamaaman inay cafin ee uurkii wax ugu hayaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maya waxba ka argoosan maayo, laakiin aakhiru ii keenaye, aakhiro yowma alcardi baan la sugayaa. Maxaa ka maqan? Cafintii baa ka maqan. Ilaa qiyaama saamix maayuu odhanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam daahiran wa baatinan yacni waxa weeye waa cafinayey, yacni waxa weye waa cafinayey, waa ka jeesanayey, kaannahu inaanu waxbaba ku samaynba, wax uu kula kacay oo gef ah inaanay jirinba oo kale buu ula dhaqmayaa. Inuu qofku cafiyo ciddii xumaanta ku samaysay baana uga nafci badan inuu yidhahdo aakhiraan kala sugayaa, waayo tan kale uga nasiib badan. Ya waayo ciddii ku khaldanta qofku hadduu cafiyo Waxaa lagu abaalmarinayaa Ilaahayna inuu isagana cafiyo. Alaa tuxibbuuna an yakfira allahu lakum? War miyaydaan jeclayn Ilahay idin dembi dhaafo? Dee marba haddaad jeceshihiin inuu Ilahay idin dembi dhaafo, idinkana cidda idinku dembowda u dhaafa. Aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna noqonaysa. Ya, noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna ay noqonaysa. Walaakin istidraagga maxaa loo keenay? Walaakin yacfuu wa yasfax. Waxaa istidraagga loo keenay, waxaa markaa la tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa ka argoosto inuu iska daayey cajsi iyo taagdarro markaysaga kuma dhicin. Cadho inay ku baaqi ahaydna ma aha, ee waxa weeye markaa wuxuu la dhaqmayey yacni mid waxa weeye aan mid cafinaya oo ka jeesanaya oo yacni markaa laabtiisana aan yacni wax uur xumaa ugu haynaynin, isagiina saamaxaya unala dhaqmaya sidii midaan qaladba aan u samayn. Yacani dadkaan argoosan qaarkood baa markaysaga argoosi la'aanta waxa ku kallifay cajzi, inay awoodi waayeen inay argoostaan. Taasaa waxaa la tilmaamayaa inaan nebiga cajsi arrinkaa u sababin. Taasaa laynoo sheegay. Walaakin yacfuu wa yasfax. Cafiga laakiin culammadu waxay yidhaahdeen cafiga la ammaanaya waa cafwun maca islaax, waa cafiga marka islaax raacaayo. Saas aawadeed qofka markaa tacaddiga badan ee xadgudubka badan ee dadkao dhan ku xadgudbaa ama si haaliba u xadgudbaa oo cafigiisa la cafinayo ay ka sii dhalanayso inuu sii kibraba oo dad kale ku sii xadgudbo, kaas cafintiisu ma fiicna. Ee cafiga fiican waa maxay? Waa cafwun maca alislaax, siduu Allahba uu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Dee waxaa dhici karta qof faadilo wanaagsan baa dhici karta mar inuu cid ku qaldamo. Marka aqiiluu dawi lhay'aati casaraatihim, dadka sharafta leh dhacdhacooda yacni markaa waxa weeye u saabiya ama dee ka qalleeya. Ya aqiilu talo ma qalleeya laga keenay? Ya qalleeya waxaa laga soo qaatay aqiilu. Calaa kulli xaal gaalada iyo munaafiqiinta dee inaan la cafin ee lagu adkaado adiladu sheegaysa. Ya jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlub calayhim. Xadiiska 348. Qaala imaamu Tirmidiyu raximah llah, xadasanaa Haaruun bnu Isxaaq alhamdaaniyu qaala xadasanaa Cabdatu can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat ma daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biyadihi shay'an qatu ila an yujaahida fi sabiili illah, walaa daraba khaadiman wala imra'a. Sanadka ragga ku jira dhammaan waa soo marnay, marar dambena waa inoo iman doonaan in sha allahu tacaala. Cabdatuna waa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi, 363na wuu inoogu iman doonaa in sha allah. Sanadku waa saxiix. Imaam Muslimna waa soo wariyey xadiiska oo saxiixiisu ku soo wariyey raqamka ah 2328. Can Caayishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama biyadihi shay'an qat, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam kuma garaacin biyadihi gacantiisa kuma garaacin shay-an shaynaba waxbaba qatu weligii. Wa lafdi caama wey. Ila an yujaahida fii sabiili illaah, inuu jihaado mooyaane, fii sabiili illaahi Ilaahay waddadiisa u jihaado mooyaane, markaa jihaadka daraaddii gaalada inuu u garaaco mooyaane wax garaacoo kale uu gacantiisa ku garaacay shaynaba ma jirin. Walaa daraba khaadiman wala imra'a, walaa daraba ma garaacin nebigu calayhi salaatu wassalaam khaadiman, qof khaadimo u shaqaynaya ma garaacin oo u adeegaya, wala imra'atan qof dumarana ma garaacin. Marka nafyiga hore wuxuu markaa ku tusinayaa si caama inuu u nafiyey, markii dambena si khaasa ayaa kuwanna loo nafiyey. Marka waxay noqonaysaa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara ayaa shay guud lagu cadfaya. Biyadihi marka la yidhi tawkiiduunbaa loo keenay, waxay la mid tahay walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, tawkiid ayaa loo keenay, ixtiraas wax lagu bixinayo looma keenin.
Waayo darbigu caadatan wuxuu ka dhacaa gacanta ayuu ka dhacaa haaliban haaliban. Si aan haalib ahayn dadka qaarkood waa dhici kartaa shay kale inay ku garaacaan ama addinka ku dhuftaan ama wax la mida, laakiin tan noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam miduu samaynaayo ma ahayn. Marka biyadihi ixtiraas faa'iideyn mayso, yacni markaa wax kale lagu bixin maayo, ee tawkiid ayaa loo keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidnaba gacantiisa kuma garaacin mooyaane inuu markaa jihaado. Marka cibaarada hore waa caama, waxaa soo gelaya hadday muslimiin yihiin ciddaas iyo hadday gaalo yihiinba waa soo gelayaan. Dumarkii uu qabayaa soo gelaya, khudaamtii u shaqaynaysaa soo gelaya, addoommaa soo gelaya, gaaladiibaa soo gelaysa, dhammaan cibaaradu caam bay noqonaysaa. Calaa haada istisnaagu wuxuu noqonayaa muttasil. Waayo jihaadka markuu jihaadaayo gaalada markaa la garaacayaa dee shay-an bay soo gudagelaysaa, marka waa laga bixiyo waa laga saaray. Waxay noqonaysaa markaa istisnaagu muttasil buu noqonaya. Saas aawadeed in la yidhaahdo istisnaagu waa munqatic xaaje looma qabo. Asalna waxaa istisnaaga u ah alaslu fi listisnaa'i alitisaal. Asal waxa waa istisnaaga itisaal baa u asala. Marka nafyiga waxaa soo gelaya hadday xad tahay iyo hadday tacsiir tahay iyo hadday garaac kale tahay, midnaba cidnaba ma garaacin oo gacantiisa kuma garaacin. Laakiin jihaadka waa dhacday gacantiisa inuu cid ku garaacay. Oo ghaswadii ghaswatu Uxud, Ubay ibnu Khalaf nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa gacantiisa ku dilay. Gaalkii weynaaye la odhan jiray Ubay ibnu Khalaf nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dilay. Waana shakhsiga qura ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa ku dilay. Xuduudda markuu oogaayo cid buu amri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni urjumuuh rajmiya, waqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha wa amar. Maaciz nebigu waa amra in la dilo maadaama uu qirtay xadkii zinada bacda ixsaan, isagoo markaa guur hore soo maray oo muxsan ahaa ama muxsin kaad ka cabirtaba, inuu waxa weeye markii dambena yacni uu qirtay zina inuu ka dambaysiiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la dilo, in dhagax lagu arjumo ayuu amray. Wahaakada gabadhii qaamidyada saasi la eg, marka labadii yuhuudda saasi la eg, yacnii dadka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam xaddu sariqa ayuu markaa amray in laga gooyo oo gacanta laga jaro. Wahaakada kullu dalika biamrihi bay ku dhacday, ficilka ma baashirinoo isagu gacantiisa kuma samaynin, kuma samaynin. Hadday xuduud tahay iyo hadday tacaasiir tahay iyo hadday markaa waxyaalo kale tahay midnaba. Marka wuxuu gacantiisa ku garaacay saasayna u jirin. Taasna waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida marka waxa tarbiyadiisu ay u ahayd mid waxa weeye u heer sarraysa oo yacni dadka yacni wacdiga iyo waanada iyo targhiibka iyo tarhiibka iyo wax u sheegga iyo barbaarinta iyo waxbarista ayuu ku saxayey. Markaasaa dadkii wanaagsanaanayeen, ay noqonayeen qaar akhlaaq wanaagsan, qaar dhaqan wanaagsan ay noqonayeen. Xaaje uma qabin markaa inuu garaaco uma qabin. Yacni halka marka waxa weeye maanta dadka qaar ay leeyihiin waxa weeye markaa garaacan markaa joojiya oo markaysaga carruurta markaa wax baraysaan, yacni waxaa wax ku bartaan dhengad la'aan, garaac la'aan. Arrinka noocaasa waa mid looga horreeyey. Qad subiqtum sabqan baciidan, hore laydinka dheereeyey, shalaad baratay waa la shubi jiray. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni dadka wuxuu ku barbaarin jiray oo wax ku bari jiray oo ku toosin jiray isagoo aan garaac xaaje u qabin, aan wax garaaca markaa samayn. Marka akhlaaqdiisu waa wanaagsanayd. Nebigana calayhi salaatu wasalaam yacni sidaas yadaabuu dadka markaa u barbaarinayay waxna u baraayay. Marka akhlaaqda wanaagsan in laga daydo ayaa laga qaadanayaa oo lagu dadaalo in waxa weeye markaa la yska dhaafo garaacan marka waxa badan marka la yska dhaafo. Mar mar waa dhici kartaa oo dee waxa weeye markaa waa suuroobi kartaa, laakiin waxa weeye qaacidadu inay noqoto yacni garac la'aanta yacni markaa tan noocaasa ayaa markaa ansaba. Weliba dadka qaarkood dee tacaddi bay ku sameeyaan garaaco, yacni dadkii dembaabayey baa dembiga markay la yimaadaan, sida marka waxa dumarkii oo kale Ayaa waxaa la yidhi wadribuuhunna darban ghayra mubarrix, waxa garaacdaan garaacaan wax bararinayn. Yaa bal ka warran markaysaga midaan dembiba ka dhacayn oo marfuucu lqalami canhu, qalinkii laga rafciyey oo ilmo yar oo sabi ah oo wax dembiyaba aan loo qorayn, bal isaga markaa ka warran. Dadkii waaweynaa ee dembaabayey ayaa lagu yidhi markay nushuus iyo ay la timaaddo qofka dumari cisyaan ay la timaaddo oo ninkii markaa amarkiisa diiddo, taacadiisii ay diiddo, ka santaagto, xaaladda noocaasa xuluusha lagu soo daray garaaca, laakiin waa la dembaysiiyey. Maxaa laga hormariyey? Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Darbigiina waa la xadiday, hadday tahay meesha laga garaacaayo iyo hadday tahay sida loo garaacaayo, yacni mid walba oo axaadiista nebigaa sii caddaysay, wadribuuhunna darban ghayra mubarrix, waxaa garaacdaan garaac aan waxba bararinayn. Halka la yidhaahdo meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa ubadka marka macallinku qur'aanka u dhigaayo wixii markaa ku saabsan laftana, yacni waalidku uu ka odhanaayo anigaa lafta leh oo lafta waxba ma gaadhsiinaysid, wixii jidhka ana adigaa leh, jidhka sidaa doonto u garaac, laakiin laf ha jebinin, yaa laf ha jebinin. Meelaha qaarkood sidaasaa qaacidadu agtoodaba tahay. Tan noocaasina waa arrin khalata oo waxa weeye markaa dee lagu dembaabayo markaa weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abuu Mascuud Albadri saxaabiga markaa la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay isaga oo addoon uu leeyahay garaacaya. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Markuu arkay isagoo addoonkii garaacaya ayaa addoonkii wuxuu yidhi acuudu billaah, Allah baan magan galay. Abuu Mascuudin Albadri waxa uu yidhi min shiddati alghadab maa samictuh, cadhada i haysay darraanshahay daran tahay daraaddeed ma maqlin hadalka uu yidhi acuudu billaah, ma maqlin. Garaacii buu ku waday. Addoonkii baa wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam buu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi acuudu birasuuli illaah, waxaan magan galay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam baan magan galay. Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi lallaahu aqdiru calayka minhu calayhi, Ilaahay baa kaaga awood badan oo isaga sidaad u awooddo inaad u garaacdo si ka daran baa Allaah kuu awoodaa inuu wax kuu yeelo. Yacani waxaa xasuusinayaa waa tarhiib baa ku jira iyo cabsigelin. Ya markaasaa Abuu Mascuudin Albadri waxauu yidhi huwa xurun liwajhi illaah, Ilaahay wejigiisa ayuu xor u yahay waanu xoreeyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam low lam tafcal lalafaxatka annaar, haddaanad sidaa yeeli lahayn oo xorayn lahayn naar baa ku gubi lahayd. Rawaahu Muslim fii saxiixi, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Low lam tafcal lalafaxatka annaar, naar baa ku gubi lahayd haddaanad sidaa yeeli lahayn. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray addoon haddii wax la yeelo, addoon haddii wax loo geysto wax loo yeelo, waxaa la yeelay haddii la xoreeyo kafaaray u noqonaysa, kafaaro ayaa xorayntaasi u noqonaysa wixii la yeelay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaaggiisa ayuu tilmaamayaa, wuxuu tilmaamayaa dulqaadkiisuu tilmaamayaa. Dumar fara badan buu qabay oo 9 dumara ayuu kulmiyey, qaar ka dhintayna waa jireen. Haddama aragtaa, haddana midnaba nebigu ma garaacin calayhi salaatu wasalaam, maalin mid ka mida ma dhirbaaxin, wax ka badan iska dah. Wakhtiyada qaarkood waa isku masayrayeen, markaasaa nebiga hortiisa ayaa midkood ta kale weelkeedii ku jebinaysa. Yaa inta waxa weeye yacni markaa xeedho wax ku soo qaado ayaa tii kale markaysaga ay karaahiyaysanaysaa, markaasaa waxa weeye xeedhadeedii ayay jebinaysaa, masayr ay ku masayrtay daraaddeed. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma canaananaayo, ma dagaalaayo, ma garaacaayo, ma dhirbaaxaayo, eray xun ka odhan maayo. Wuxuu odhanayaa inaa'un biinaa, xeedhada xeedhadaa lagu gudayaa, taadii baa la bixinaya qaadanaysaa. Yacni saasuu nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ma u dul qaadanayo. Ghaarat ummukum, wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiin, yacni ummulmu'miniin baa loo jeedaa, hooyadiin baa masayrtay. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ghaarat ummukum.
Wakhtiyada qaarkood baa midkood ta kale wejiga wax ka marinaysaa, markaasaa tii kalena ku aargoosanaysaa inay wejiga wax ka mariso. Markaasaanu nebigu markaa eray canaana iyo eray cay ah iyo eray dhib ah midnaba aanu ku odhanayn. Markaasaa saxaabada qaarkood khulafada ka midee ay markaa imanayaan, markaasuu odhada wejiyadiina maydha, yaa sidaa Cumar idinku soo gelini. Markaasay wejiyadooda soo maydhayaan. Hadda ma aragta, yacani nebigu waa dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada qaarkood wuxuu garanaayey inay waxa weeye markaa mid ka midii marka waxa weyan ay cadhootay, oo nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha radia allaahu canha, waxaan kala gartaa markaad cadhaysan tahay iyo markaad raallida tahay. Maxaad ku kala garataa bay tidhi. Waxaan ku kala gartaa markaad raallida tahay waxaad tidhahdaa wa rabbi Muxammed, markaad cadhaysan tahayna waxaad tahay wa rabbi Ibraahiim. Ya magaca nebigay ka leexataay oo Nebi Ibraahim magiciisay u leexataa. Wa rabbi Ibraahim, Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dulqaad badnaa, waa sabir badnaa, waa akhlaaq wanaagsanaa. Marka ashyaada laga warramay akhlaaqdiisa ee xadiiskani tilmaamayo ayay tanna ka mid tahay. Xadiiska 349, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed bnu Cabdata adabbiyu qaala xaddasanaa Fudayl bnu Ciyaad can Mansuurin can izuhriyi can Curwata can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: ma ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam muntasiran min madlamatin dulimaha qatu ma lam yuntahak min maxaarim illahi shay, faida intuhika min maxaarim illahi shayun kana min ashaddihim fi dalika ghadaba, wma khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma ma lam yakun ma'sama. Ragga sanadka dhammaan horeynu u soo marray. Mansuurna waa Mansuur ibnu Muctamir weeye. Marka waa sanad saxiixa weeyaan. Xadiiskana asalkiisa alfaadda qaar iyayna kuma sugnaanbe, asalkiisa Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen. Lafdi ahaan waxay u soo wariyeen maa khuyira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bayna amrayni qatu ila akhada aysarahumaa. Ikhtaarana lafdi kalaa sheegaya maa lam yakun isma, fain kaana isman kana abcada annaasi minh, wama intaqama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam linafsihi ila an tuntahaka xurmat llahi fayantaqima lilahi biha. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeye, sanadkanna waa sanad saxiixa. Waayahay, Fudayl ibnu Ciyaad waa nin hiqa oo cibaado badan buu ahaa oo atbaacu taabiciintii ka mida. Waxa wax u wariyey Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah mooyaane shanta kaleba waxbay wariyeen. Nin hiqa ah baanu ahaa oo cibaado badan oo aad iyo aad u cibaado badan. Nin hawl badan ayuu yaraantiisii ahaa. Wakhtiyada qaarkood dariiqyaduu geli jiray. Waxaa la yidhahdaa qisada towbadiisa waxaa la soo naqliyaa, qisaa la soo naqliyaa. Qoluu is yidhi u dhac oo wax ka soo xad markuu yaraa. Dabeedna wuxuu maqlay. Marba qisooyinka sibaa loo sheegaa. Mar waxaa la sheegaa inuu markaa meel doonaayo inuu galo oo dabeedna markaysa markaa waxaan yani ay yidhaahdeen dad safari, war kii Fudayl baa laga yaabaa meelahan inuu ku jiree, yaa baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed. Markaasuu wuxuu is yidhi waxa weeye goorta caynkaasa ayaad adiguna u socotaa wax aan bannaanayn iyo dhac aad u socotaa, muslimkii ilaahayna kaa baqaya. Mar kalena waxay yidhahdaan reer buu doonay inuu dhaco, dabeedna wuxuu maqlay aayaddan iyadoo la akhrinaayo, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazala min alxaq. Marka taasaa sababtii u ah, sababtii towbadiisa abalay. Markaasuu yihi qad aana. Markaasuu toobad keenay, wixii buu ka baxay, cibaadaduu qaabilay, wuxuu noqday nin imaam ah oo cibaado badan buu noqday, oo aad iyo aad u cibaado badan. Cilmiga laftiisana dee saasuu u dhex galayoo wuxuu noqday caalim cilmigana ku sheegan, cibaado badanna. Waa nin siqo oo caabida, atbaacu taabiciintii baanu ka mid ahaa. Waa yahay. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama muntasiran min madlamatin dulimaha qat. Waxay tidhi ma ogi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam muntasiran oo ka aargoostay kuma ogi. Ra'aadu hadday tahay basariya oo tii aragtida ahayd hadday tahay hal mafcuul bay qaadataa.
Sidaa haddii loo fasirana muntasiran waxaa loo laqbaynayaa xaal. Hadday ra'aadu tahay qalbiya oo cilmi looga jeedana, waxa markaa ay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Macnahaasaana ansaba hadda in lagu fasiro oo labada mafcuul, yacni mafcuulkii koowaad waa rasuula, mafcuulkii labaadna waa muntasiran. Maa ra'aytu kuma ogi bay tidhi, waa ru'ya qalbiya, waa cilmigii. Rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay kuma ogsooni muntasiran inuu aar goostay kuma ogi, min madlamatin dulmi loo geystay aawadii inuu ka aargoostay kuma ogi. Mintu waxay noqonaysaa saabiya, waa min ajli madlama, madlamadaasoo dulimahaa qatu lagu dulmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, weligii isagoo ka aargoostay kuma ogsooni. Maa lam yuntahak min maxaarim illaahi shay, inta aan markaa la dhumban oo la dhex gelin waxyaalaha maxaarimta Ilaahay ee Ilaahay xurmeeyey ama xaaraantinimeeyey wax ka mida, intaan la dhex gelin oo la dhumban isagoo aargoostay ma arag. Fa ida intuhika min maxaarim illaah, haddii markaa la dhumbado ama la dhex galo ama lala yimaado min maxaarim illaahi waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyey wax ka mida shay-un shay maxaarimta Ilaahay ka mida, kaana min ashaddihim fii dalika ghadaba, kaana min ashaddihim wuxuu dadka ka ugu daran fii daalika arrinkaas sababtiisiyo aawadii, ghadaban cadho uu ka cadhoonaayo xag cadho ahaan ka ugu daran buu ahaa. Ghadaban tamyiiz bay noqonaysa. Wamaa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa. Wamaa khuyira lama dooransiinoo nabiga lama doorgelin calayhi asalaatu wassalaam, bayna amrayni laba arrin dhexdood lama dooransiin, ila ikhtaara inuu doorto mooyaane aysarahumaa labada ka sahlan ee fudud inuu doorto mooyaane. Maa lam yakun ma'sama, wuxuu ka sahlan dooran jiray maa lam yakun ma'sama intaanu markaa dembi ahayn. Haddaanu dembi ahayn yacni markaa ma dooran jirin oo lama iman jirin. Halkan ugu dambaysa maa lam yakun ma'saman, riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi maa lam yakun isman iyo maa lam yakun ma'saman, laba lafdi oo kala duwan weeye. Culamada qaar laba macnay ka kala dhigeen, laakiin isku macno in loo fasiro ayaa fiican. Haddaanu shaygaasi dembi ahayn ka fudud buu dooran jiray. Laakiin hadduu dembi yahay, sida riwaayada saxiixaynkuba ay sheegayso, wuxuu ahaan jiray dadka ka ugu fog. Fain kaana isman kaana abcada annaasi minh, dadka ka ugu fog ayuu ahaan jiray, shaygaa aad iyo aad uga fog. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dulmi loo geystay ama xadgudub loo geystay inaanu ka aargoosan, waa cafin jiray, sida xadiiskii horeba aynu ku soo marray. Walaa yajzi bisayi'ati sayi'a walaakin yacfuu wa yasfax. Waa cafin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo oo sawta nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo caayay oo aflagaadeeyey oo dacaayadeeyey u amray in la dilo, in la dilo sawta uu qaarkood amray, taa lafteeda maxaa lagaga jawaabayaa? Gaalada isaga dacaayadaysay ee caayi jirtay iyo gaalada markaa waxa weeye dacaayadda iyo siyaadada aan la imanin, dee waa la kala duway, waa la kala duway. Qaarkood buu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la laayo, ha noqdaan qaar ridoobay sida Ibnu Khatal oo kale oo dee dacaayada sameeyey, iyo Cabdullaahi ibnu Sacd ibni Abi Sarxi, inkastoo isaga markii dambe dilkii laga baajiyey, shafaacadii uu sameeyey Cusmaan daraaddeed ayaa dilkii laga baajiyey. Laakiin markii hore nebigu wuxuu amray in la dilo ayuu amray. Laakiin markii dambe waxaa u shafeeco qaaday Cusmaan ibnu Cafaan baa u shafeeco qaaday, oo intuu soo kaxeeyey ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waa kane la baayactan maalintii fatxu Maka. Markaasaa nebigu gacanta fidin waaye, waxna ma odhan. Mar labaad buu ku celiyey Cusmaan, waa aamusay, gacantana uma fidin. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii saddexaad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta u taagay lana baayactamay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaystay mid idinka idinka midii markuu arkay inaan gacanta ka laabtay inuu soo kaco kurka ka jaro, saasaan jeclaystay.
Waayo amar horay haysteen, amarkay istisxaabi lahaayeen. Ya amarkii wax nasakhaana ma iman. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Markaasaana yidhi yaa rasuula Allah, nin saxaabadii ka midaa yidhi rasuulkii ilaahayow, maad aniga ii iil jabisid, anaa yeeli lahaayo, hallaa awmadta ilaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii nebi markaa uma suuragal aha inuu il jabiyo, ama nebi uma suuragal aha riwaayada kale an takuuna lahu khaa'inatu acyun, il wax khiyaamaynaysa inay nebi u sugnaataa ma suuragal aha. Waa yahay. Waxaa kale uu nebigu dilay calayhi salaatu wasalaam, amray in la dilo Kacb ibnu Ashraf oo yuhuudi ahaa oo ballankii jabiyey, nebigu wuxuu amray in la dilo, amarkiisa aan lagu dilin. Ibnu Abilxuqayq baa isaguna ka mid ahaa oo isaguna markaa yuhuudi ahaa oo isaguna ballinburin sameeyey iyo wacadfur, wuxuu nebigu amray in la dilo, waa la dilay. Calaa kulli xaal, dadka uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo, ama ha ahaadaan kufaar asliyiin ah oo aan sooba islaamin, ama ha ahaadaan qaar ridoobay oo diinka ka noqday, yacni noocay doonaanba ha noqdaane, waxay ahaayeen waa qaar maxaarimtii ilaahay ku dhacay. Waxay soo gelayaan maa lam yuntahak min maxaarim illaahi shay, faida intuhika min maxaarim illaahi shayun kaana min ashaddihim dalika ghadaba. Noocaasay soo gelayaan, noocaas ayay soo gelayaan. Waayo nabiga marka la caayayo ama la dacaayadaynayo oo gaalada qaarkood ay dacaayadeeyeen, daatadiisa keliya maahee, yacni diinka islaamkay dadka ka caydhinayaan oo ay ka awdayaan oo dacaayadday ku furayaan, waxay uga jeedaan dadka islaamayna inay gaaloobaan oo ridoobaan, dad kaloo islaami lahaana inay islaamnimada ka caagaan oo ay ka joogaan oo islaami waayaan. Maalintii Beder ninkaa Cuqba ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam dadkii lasoo qafaalay in la dilo. Waa tii markaa walaashii miyay ahayd tii gabayga tirinaysa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lahayd, waxa weeye ma dee iska dhaaftid oo iska cafidid oo adigu calaa kulli xaal abyaad bay tirisay, yacni markaa arrinkaa ku saabsan. Marka cidda uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo, ama waa cid xad laga jaraayo, ama waa cid marka waxa weeye xukum sharciya laga fulinaayo, marka maxaarimtii ilaahay bay ku dhaceen. Saas aawadeed naftiisa daraaddeed uma argoosan, bal cayda la caayo wakhtiyada qaarkood buu nebigu cafin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ashyaadan nebigu ma cafin lixadi nafsihina ma ahayne, islaamnimada la dacaayadaynaye dadka laga awdaayey laga caydhinaayey aawadeed ayaa markaa cuquubadan nebigu u samaynayay calayhi salaatu wasalaam oo xukunka ugu fulinayo. Waana xad yacni xuduudda ka mid a, waa xaddun min alxuduud. Masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrinoo kastoo la dooransiiyo labada ka sahlan buu dooran jiray haddaanu dembi ahayn. Waxay culamada qaar ku xambaareen in laga tilmaamayo umuuraha adduunyada, oo umuuru dunyaa wax ku saabsan hadday tahay ayuu ka sahlan dooran jiray, waayo umuurta adduunyo ayaa dee dembi ka iman karaa. Maa lam yakun isman waa tan la socota, ama maa lam yakun ma'saman, laakiin umuurihii diintu kuma jirta bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina way caamimeen oo waxay yidhaahdeen umuuru dunya waddiin labadu waa soo gelayaan, oo umuuru diin laftooda waxay soo gelayaan. Dee wakhtiyada qaarkood waxaa la dooransiinayaa gaaladii inuu marka waxa la diriro iyo inuu la heshiiyo, waxaa la dooransiinayaa inuu jizye ka qaado iyo inuu la dagaalamo, yacni marka ayaa la dooransiinaya. Marka aysarka ayuu dooranaya, aysarka ayuu dooranaya haddaanu dembi ahayn. Marka culamada qaarkood saas yadaa bay u cammimeen. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu siday u sahlnayd baa laga qaadanaya. Xadiiskani daliil uma aha masalada ku saabsan tatabucu rukhas, rukhsooyinka marka in la raacraaco la qaato oo aqwaasha culammadu ay isku khilaafaan masaa'isha in lahaa qowlka sahlan baan qaadanayaa, ta noocaasa xadiiskani daliil uma aha. Waayo masalada ku saabsan tatabucu rukhas la yidhaahdaa waa masale aan sax ahayn, yacni hawaraac bay noqonaysaa qofku hadduu marka waxa yacni aqwaashii culammada uu yidhahdo qowlkee sahlan, dee waajibkiina waa khilaafsan tahay oo qofku dee hawadiisa inuu iska raaco maaha.
Yacanii itibaacii uu sharciga raaci lahaa iyo hanuunkaa meesha ka baxaaya, hawadiisi iyo naftiisu waxay jeceshahay inuu iska raacayaa ka imanaysa. Wixii laysku khilaafana waajibka sharcigi waa maxay? Waa in sida ugu dhow daliilka kitaabkiiyo sunnada in la qaato ayaa waajiba. Waayo Allah wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, oo bimacnaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam u celiya. Lama odhan fakhuduu bilashal, labada ka sahlan qaata lama odhan, ee waxaa lay kitaabkiiyo sunnada u celiya. Marka qowlka ugu dhowaanshaha badan kitaabkiiyo sunnada in la qaato ayaa waajibku u yahay. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah. Waxaa isku khilaaftaan oo shay ah xukunkiisu xagga Allah buu ahaaday. Ta kale, aqwaasha culammadu ma aha inay wada xaq yihiin, ma aha. Aqwaasha culammadu waxay yaalliin bayna khata' wa sawaab, oo waxa weeye wada sawaab ma aha, oo yacni aqwaasha isku liddiga iska horjeedka ah, ikhtilaafu tadaadiga ah, yacni sawaabku wuxuu noqonayaa mid. Ashyaada ikhtilaafu tanawuca ah wada xaq bay noqdaan mararka qaarkood hadday ikhtilaafu tanawuc tahay. Maxay kala yihiin ikhtilaafu tanawuc iyo ikhtilaafu tadaad? Ikhtilaafu tanawuc waxaa la yidhaahdaa qiraa'aadka qur'aanka kala duwan, qiraa'ada Abi Camar, qiraa'ada Caasim, qiraa'ada Naafic, qiraa'ada Ibnu Kasiir, qiraa'aadka kala duwan kuwa iyo kuwa la midka ah, waxa weeye mid waliba waa xaq, mid walba xagga Allah bay ka ahaatay. Waxaa la mida istiftaaxa salaadda lagu furfuranaayo siiqooyinka kala duwan ee axaadiistu ku soo aroortay, allaahumma baacid bayni wa bayna khataaya ila aakhirih, iyo innii wajahtu wajhii ila aakhirih, iyo waxa weeye markaa subxaanaka allahuma, yacni adkaaraha soo arooray ee markaa waxa weye istiftaaxa salaadda lagu furfuranayo waa la mid. Siiqooyinka salligee kala duwan ee soo arooray waa la mid. Atixiyaadada siiqooyinka kala duwan ee ku yimi, atixiyaadkii Ibnu Mascuud laga soo wariyey, kii Ibnu Cabbaas laga soo wariyey, kii Caaisha, waxa weeye wahaakada, waa ikhtilaafu tanawuc. Adkaaraha la akhrinaayo marka salaadda laga baxo, salaadaha faralka ah, yacni waxa weeye 33 goor subxaana allah, 33 goor alxamdu lilah, 33 goor allahu akbar, marka boqolaad in lagu khatimo laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah ila aakhirihi. Ama waxa weeye waxaa kaloo soo arooray in waxa weeye toban toban goor ama 11 goor mid walba markaysaga la akhriyo subxaana allah, alxamdu lilah iyo allahu akbar. Waxaa kaloo soo arooray subxaana allah iyo alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, afarta kelmadood in 25 goor la yidhaahdo. Siiqooyinka iyo waxa la midkaa dhammaan waxaa la odhanaya waa ikhtilaafu tanawuc baa la odhanaya. Intaba axaadiis baa ku soo aroortay nebiga ka sugan. Tuu qofku la yimaadaba sax buu la yimi, marnaba qalad lama iman. Ya atixiyaadada siiqaduu akhriyaba sax buu la yimi. Salliga nebiga siyaalaha loo soo wariyey salaatu alibraahiimiya tuu akhriyaaba waa saxo, waa xaq. Haddaba maaragta culammadu markay doordooranayaan teebaa sii fadli badan, teebaa sii yacni markaa afdalku keebuu noqonayaa, taasay ku dhisantahay hadalkoodu iyo ikhtiyaarkoodu, taasay ku dhisan tahay. Laakiin dhammaan waa wada sawaab, waa wada xaq. Waxaa la yahay ikhtilaafu tanawuc. Nooca labaad waxaa la yahay ikhtilaafu tadaaddi baa la yidhaahdaa, waa ikhtilaafka iska horjeedka ah. Ikhtilaafka iska horjeedki waa maxay? Shaygani waa xalaal iyo waa xaaraan, waa waajib iyo waajib ma aha. Labaduba inay wada sawaab noqdaan sax maaha, oo xalaal xaaraana ma noqonayo. Inuu xalaal iyo xaaraan wada noqdaa ma dhici karto. Mid baa sax ah oo sawaab noqonaysa. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Marka waxa weeye khata iyo sawaab bay kala dhex yaalin aqwaashaas culammada ee ikhtilaafu tadaadiga ah. Marka ka sawaabka in la raadiyo isaga la raaco weeye. Qofku hadduu markaysaga isagu hadduu istidlaalaadkii fuqahada uu fahmaayo, waxa daliilkiiyo waxaan daliilka ahayn kala garanaayo, marka daliilka sida loo daliishanayo la sharxana uu fahmi karo, sida uu is yidhaahdo, hadduu sidaa u fahmi karo, siduu is yidhaahdo waa u dhow yahay kitaabkiiyo sunnada ayuu raacaya. Haddaanu markaa taa fahmayn oo aanu kala saari karin waxaa daliilkiiyo waxaan daliilka ahayn iyo siduu daliilka u yahay iyo waxyaalaha noocaasa iyo siday culammadu u daliishanayaan, ashyaada haddaanu garanayn, culammada cidduu ugu kalsoonida badan yahay ayuu markaa qallidanayaa oo siday yidhaahdeen ku camalfalay.
Haakada. Laakiin inuu yidhaahdo waxa weyaan khilaaf baan xujaysanayaayo, mar haddii sidanna la yidhi, sidanna la yidhi, sidanna la yidhi, si waliba ii bannaan, taa anigu dooree hawadayda iyo naftayda siday jeceshahay waafaqda baan iska qaadanayaa, sax maaha. Waayo taas waa itibaac lilhawa. Hawada in la raacana waa shay madmuuma, waa shay xun weeye. Marka waxaa la rabaa in sidii sawaabkaa la raadiyaa la rabaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Sida xadiiska saxiixaynka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, hadduu xaakimku ijtihaado, qaadigii ama xaakimkii uu ijtihaado, dadaalo oo sida sawaabkaa raadiyo oo uu asiibo, laba ajar buu yeelanayaa. Hadduu intuu ijtihaado khata'ana, hal ajar buu yeelanaya. Wuxuu yaallaa bayna ajrin wa ajrayn, ajar iyo laba ajar buu kala yaallaa. Nebigu muxuu u qaybiyey mujtahidiintii? Wuxuu u qaybiyey yacni mid khata' ku sugan iyo mid sawaab ku sugan. Markaa sax noqon mayso kullu mujtahid musiib. Waayo hadduu mujtahid kastaa musiib yahay, muxuu nebigu u yidhi idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun? Akhta'a iyo asaaba maxaa loo yidhi? Sawaabkoodana loo kala duway, midna musiib loogu itlaaqay inuu musiib yahay, midna mukhti inuu yahay ugu magacaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Farqi waa inuu jiraa ya. Marka mukhti iyo musiib bay u qaybsameen. Marka alkhilaafu laysa bixuja. Culammadu waxay yidhaahdaan oo isla oggol yihiin biijmaaci ahlicilm inaan khilaafku xujo ahayn. Dadka qaarkood waxay masaa'isha qaar xujaystaan oo deliishadaan khilaaf, leha masaladu waa khilaafiya, mar hadday khilaafiya tahay si walba iska bannaan. Hada laysa bisaxiix. Culammaduna aad iyo aad bay u diidi jireen, a'immadii salafku aad iyo aad bay u diidi jireen in markaa tatabucu rukhas in la sameeyo, tatabucu alashali falashal, qowlba qowlku ka fudud yahay in layska doonto, yacni odhahbatay ka fududdahay in la doonto la raadsado, aad iyo aad bay u diidi jireen, aad iyo aad bay u radin jireen. Ya aqwaal badan bay markaa taa ka yidhaahdeen oo markaa arrinka noocaasa ay ku inkirayaan. Culamada qaarkood oo salafka ka midii waxay yidhaahdeen in akhadta birukhsati kulli caalim ijtamaca fiika asharu kulluh. Haddaad caalim kastaba rukhsadiisa qaadato, ya shar oo dhan baa kugu soo ururaya, shar oo dhan baa kugu soo ururaya. Waayo waxaa soo baxaysa waxaan cidiba qabin. Kan waxaa laga qaatay qowlkii ugu fududaa, kanna caalimkan kalena kii ugu fududaa, kanna kii ugu fududaa. Waxaa soo baxaysa hadhow suuro lam yaqul bihi axad, cid tidhiba ayna jirin, caalim qabaa aanu jirin. Ka sidan banneeye sidan ma bannayn, ka sidan banneeye sidan kale ma bannayn, ka sidan banneeye sidan kale ma bannayn. Mid walbana waxaa laga soo qaatay intii fududayd baa laga soo qaatay. Hadhow waxaa soo baxaysa yacni suura ghariiba lam yaqul bihi axad. Ya imaam Alawsaaci muxuu yidhi in akhadta binawaadir alculamaa kharajta min alislaam. Haddaad culammada markaa nawaadirtooda iyo bimacnaa zallaadkooda aad urursato, dee islaamnimada waad ka tallaabaysaa buuri, waad ka baxaysaa. Marka waxa weeye yacni wax culammadu ku kulansan yihiin inay baatil tahay baa ka imanaysa. Marka tatabucu rukhaska aad iyo aad bay culammadu u diideen. Weliba markaa manciga ay diidayaanna waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo naqliyeen, aqwaal badan bayna culammadu ay ka yidhahdeen. Marka xadiiskani uma daliil aha masalada ku saabsan tatabucu rukhaska, daliilu maaha. Xadiiska 350, qaala imaamu Tirmidiy xaddasanaa ibnu Abi Cumar qaala xaddasanaa Sufyaanu can Muxamed ibni Lmunkadir can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat ista'dana rajulun cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa ana cindah, faqaala bi'sa bnu alcashiira aw akhu alcashiira, suma adina lahu, falama dakhala alaana lahu alqawl, falama kharaja qultu ya rasuula allahi qulta ma qulta suma alanta lahu alqawl, faqaala ya Caaishatu ina min shari annaasi man tarakahu annaasu aw wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshih. Sanadka dhammaan waa soo marray, Sufyaankuna waa Sufyaan bnu Cuyayna weeye, waa sanad saxiixa weeyaan. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba waa la wadaagsadeen oo waa la soo wariyeen Tirmidi, oo waxa weeye xadiiska muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Caaisha waxay tihi radia allahu canha qaalat ista'dana rajulun, ninbaa idan weydiistay inuu u soo galo calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Wuxuu rasuulka Ilaahay idan weydiistay wa ana cindah, walxaal ana cindah, xaal aan agtiisa ku suganahay, aniga oo agtiisa ku sugan ayuu nebiga idan weydiistay inuu u soo galo.
Oggolaansho weydiistay, makuu soo gala? Faqaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: bi'sa bnu alcashiirati aw akhu alcashiira. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan: iidanuu lahu fa bi'sa akhu alcashiira. U idma, mid qolo ka dhashay isagaa u xun. Marka idankii nebigu waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixaynka ku sugan bay ku soo aroortay. Bi'sa bnu alcashiira, yacnii qolo mid ka dhashay oo qabiil ka dhashay, yacni isagaa ugu xun. Waxaa loo jeedaa weliba mid dee hoggaamiye waa ninkan hoggaamiyuu ahaa, alow lafdigayna ka muuqana. Aw akhulcashiira, ama wuxuu yidhi mid qolo ka dhashay. Akhuu iyo ibnu labada hadda isku muraad baa looga jeedaa, sida loo akha alcarab, yacni loo jeedo waxa weeye rajul min alcarab, yani laga tilmaamayo. Akhaa Caadin iyo akhaa Samuud iyo marka la sheegaayo waxaa loo jeedaa mid yaga ka dhashoo ka mida baa loo jeedaa. Marka ibnulcashiirati iyo akhulcashiirati macnuhu isku mid bay noqonayaan, macnuhu isku mid ayuu noqonaya. Waa mid yaga ka mida oo iyaga ka dhashay baa loo jeedaa. Riwaayada waxaa ku sugan shaki baa ku sugan, laakiin shakigaasi wuxuu ka dhacay sida shuraaxda qaarkood ay baraarujinayaan Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu ka dhacay. Ha yeeshee marka asxaabta Maxamed ibnu Munkadir dhammaan waxay u soo wariyeen inta kaleoo dhammi shaki isagoo ka madran oo labada laysku daraayo, bi'sa bnu alcashiira wa akhu lcashiira, ya yacni markaa saasaa loo soo wariyey. Macnahanna waa isla midkii wey. Uma adina lahu, intaa dabeed waa u idmay. Riwaayaddan lafteedu idanka waa sheegaysa, laakiin riwaayaadka qaarkood idankay hormarinayaan. Falammaa dakhala, markuu soo galay, alaana lahu alqawl, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiibuu u dabciyey, hadal debacsan buu kula hadlay. Falammaa kharaja, markuu baxay, qultu, waxaan idhi haddaan Caaisho ahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qulta maa qulta, waxaad tidhi waxaad tidhi baad tidhi, yacani ninkan waxaad ka tidhi waxaad tidhi baad tidhi, waa bi'sa akhulcashiira. Suma alanta lahu alqawl, markii dambena markuu kuu soo golay hadalkaad u debciso u jilcisay oo hadal debicsan baad kula hadashay. Fa qaala, wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: yaa Caa'ishatu, Caa'ishaay, inna min shari annaasi, dadka kuwa ugu sharka badan waxaa ka mida man tarakahu annaasu, mid ay dadku ka tagaan, aw wadacahu annaasu, ama dadku ay ka tagaan, itiqaa'a fuxshih, yacni marka afxumadiisa ilaalinay iska ilaalinayaan daraaddeed mid ay dadku sidaa uga tagaan ayaa ka mida dadka kuwa ugu sharka badan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin inuu ka idan dalbay. Markaa ninkani markan xaaladdan yacni islaamnimada yacni miduu markaa si niyaa u soo galay ma ahayn. Xaaladdan hore, markii dambe markaa ha wanaagsanaado, laakiin markii hore waxa weeye xaalkiisu ma fiicnayn. Tacyiinkiisana kolley way isku khilaafaan culammadu, waxayse u badiyaan Cuyaynatu bnu Xisni inuu ahaa. Makhramatu bnu Nawfalna waa lagu sheegay. Riwaayaadka qaarkoodoo kolley aan xoog badnayna ku soo aroorayna waa jiraan in Makhramatu bnu Nawfal inuu ahaa, riwaayaadka qaarkood aan xoog badnayn oo sidaa ku soo aroornayn waa jiraan. Laakiin culammada shuraaxda badankoodu qaar badani waxay jasmiyeen inuu ahaa Cuyaynatu bnu Xisni inuu ahaa Alfazaari, yacni qabiil weynna waa ka dhashay, wuxuuna ka mid ahaa raggii hoggaamiyeyaasha ahaa ee qabaa'isha hoggaamiyeyaasha ka ahaa buu markaysaga ka mid ahaa. Wakhtigii jaahiliyada waxaa la odhan jiraa la yidhi alaxmaqu almutaac, nacaska la ateecaa la odhan jiray. Waxaa la yidhi marka waxa weeye wuxuu samayn jiray faraskuu fuuli jiray, faraskaa markuu fuulo 10,000 baa ka daba fuuli jiray. May odhan jirin xaggaad ku socotaa. Markuu faraska fuulo 10,000 oo faaris baa ka daba fuuli jiray, halkuu u dhaqaaqay ula dhaqaaqi jiray, xaggaynu qabanaynaa ee ku socotaa may odhan jirin. Alaxmaqu almutaac baa la odhan jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waagii dambe xoolo badan buu kollay siiyey, maruu dahab siiyo oo markaysaga markaa dahab isagiyo niman kale uu u qaybiyo siiyo, iyo mar waxa weeye uu siiyo Xunayn oo kale, yacni markaa 100 geela uu siiyo. Cuyaynatu bnu Xisn wuxuu ka mid ahaa raggii boqol boqolka geela uu siinaayey. Wuxuu uga jeeday in islaamnimada uu soo jeclaysiiyo oo dadkiisuna marka waxawan ay islaamnimada u soo hoggaamiyo, yacni marka ayuu doonayay. Dadka kale isaga oo kale ah ee hoggaamiyeyaasha qabaa'isha ahina si ay markaa iyaguna ay u yimaadaan oo iyaguna u islaamaan.
Taasna waa uga jeeday. Marka ta'liif buu uga jeeday. 100 geela ayuu siiyey. Aqracu bnu Xaabis saas leeg 100 geeluu siiyey. Yaa rag kale iyagana saas leeg buu siiyey. Waa tii ninkii Cabbaas ibnu Mirdaas la odhan jiray uu gebyaayey markii yacni ghaswatu Xunayn laga soo noqday ee markaa boqol boqolka geela la siiyey nimankaas ay isku qolada ahaayeen, isaguna nin shaacira buu ahaa, waa ka gebiyey. Atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, wama kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wama kuntu duuna imri'in minhuma, waman takhfid alyawma laa yurfaci. Wuxuu yidhi markaa ma waxaad ka yeelaysaa dee waxa weeye faraskayga Cubayd iyo yacni waxa weeye wixii aan markaa waxa weeyaan aan dee wax ka soo qaaday, yacni Cuyeyne iyo Aqrac miyaad u qaybinaysaa? Buuhi Aqrac baad kala siinaysaa miya? Markaasuu wuxuu yidhi aabbihii Xisni iyo Xaabis, yacni waa Aqracu bnu Xaabis iyo Cuyaynatu bnu Xisn, marna Bedri bay yidhaahdaan, Cuyaynatu bnu Xisn ibni Badri, oo Bedri baa lagu bedela halka Xisniga. Aabbayaashood may ahaan jirin qaar aabbahay golayaasha kaga weyn. Wamaa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci. Isaga Cabbaas ibnu Mirdaas baa layahay, igamay aabba weyne nimankani. Wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, anna labada midna kama liito. Kaad maanta hoos u dhigtana weligii sare loo qaadi maayo, weligii sare loo qaadi maayo. Marka waxa weye calaa kulli xaal taaliif bay ahayd nebigu uu soo dhoweynaayo, islaamnima ku soo dhoweynaayo. Waagii dambe marka waxa weyan yacni islaamnimadii kolley haddana waa ka noqday, u muujistay. Waagii dambe yacni Cuyayna waa fiicnaaday, islaamnimadiisu waa wanaagsanaatay kolley culammadu yidhaahdeen. Marka waxaa laga daliishadaa yacni xanta waxyaalo laga istisnoodo laga reebaa inay jiraan, xadiiskan daliil buu u yahay. Waxaa kaloo laga qaataa cidda marka waxa weeye ahlu sharka inay dhici karto ta'liif la soo dhowaynayo in marka waxa weeye hadalka loo debciyo oo mudaaraat loo sameeyo. Mudaaraadku inuu fiican yahay oo dee markaysa markaa yacni dadkii la doonaayo sidaa in lagu soo dhoweeyo loo soo jiido, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dabcii uu dadka ku soo jiidaayey iyo akhlaaq wanaaggii bay ka mid tahay, iyo mudaaraadkii iyo maamulkii wanaagsanaa, si uu markaa dadkan yacni markaa diinkooda u islaaxiyo ayuu adduunyana siinayey, si uu diintooda u hagaajiyo, diintooda si uu hagaajiyo. Yacni waxa weeye hadal wanaagsanna waa kula hadlayey. Marka hadalkii waa u dabciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye dadka in marka hadalka loo dabciyo oo waxa weye maamul wanaagsan lagula dhaqmo ayaa laga qaadanaya. Oo ciddii sharkooda iyo dhibtooda iyo inay ka sii daraan oo sii xumaadaan laga baqaayo, yacni markaa loo dabcinayo si aynay markaa uga sii darin. Inna min shari innaasi man tarakahu annaasu aw wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshi. Marka afxumada iyo in aad laysaga jiro ayaa laga daliishanaya, xadiisku daliil u yahay. Marka nebigu waa weji furaa, waa hadal debicsanaa, dadka waa u naxariisanayey, waa u tudhayey, waa soo taaliifinayey, waa soo dhowaynayey, yacni waxa weeye si markaa diinkoodu u hagaago. Dadka qaarkoodoo necab nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaqankaa wanaagsan marka dambe diinka ay u soo jiidaysay oo wanaagsanaanaya. Markaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.